على منهاج سيدنا سنمضي إلى أفق المعالي والثبات.
Waxaynu leenahay haddaba walaalayaal, si kooban, islaamku faqriga wuxuu ka yeedhay mushkilad, mushkiladaasoo u baahan in la xalliyo. Bal waxaa laga yeelay inay tahay khatar keensanaysa in lala dagaalamo oo loola dagaalamo hadba inta tamartu ay tahay. Ee waxaa lala dagaalamaya maaha qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Baahidu iyo faqrigu waa jiraya, waana waxa Alle subxaanahu wa tacaala uu qadaray, oo sida shuuciyada iyo qaar la mida ay tilmaamaan, baahida aan meesha ka saarno wax suuragala maaha. Ilaaha hodantinimada abuuray baa baahidana abuuray. Daartanna waa daaru imtixaanin wa ibtilaa. Suuragal maaha marka in la yidhaahdo faqrigii ha la tirtiro, laakiin waa mushkilad u baahan mar kasta in xalkeeda marka waxa weeye loo tafaxayto oo lagu jiro. Islaamku marnaba ma qadisayo faqriga iyo baahida, bal wuxuu soo dhoweynayaa xuluusha aynu tilmaami doonno ee markaa lagaga hortegayo faqrigii iyo baahidii. Waxaynu leenahay faqriga iyo baahidu wuxuu galaa hantida iyo dhaqanka iyo waxa la midka ah, dhammaantoodna islaamku waa la dagaalamaya, waa la dareeraya. Waxaa kaloo islaamku uu inkirsan yahay oo ka soo horjeeda aragtida raasamaaliga ah ee ka dhigaysa markaa fuqarada oo dhan xuquuqdooda qaar ku tiirsan dowladda ku tiirsan, ee meesha ka saaraysa takaafulkii iyo isjacaylkii iyo walaaltinimadii meesha ka saaraysa. Waayo mabda'a raasamaaliga ah maanta dunida calanwallaynaya waxa uu markaa keenay ama dhalay in dadkii ay dabaqaad kala noqdaan, dabaqadaa markaa siyaasadda saamaynta ku leh ee hantida haysataana ay markaa u jihayso dadka si iyaga hantidooda farabadinaysa, ummadda inta kalena faqri u siyaadinaysa ama shaqaale ka dhigaysa, u shaqeeya iyaga iyo addoommo u shaqeeya. Qadiyadda noocaasna islaamku waa ka hortegay, sida uu uga hortegay qadiyadda shuuciyada ah ee tilmaamaysa in meesha laga saaro cid hodan ah. Labadaba waxay leenahay wuu u dhexeeyaa islaamku, bal wuxuu tilmaamayaa in markaa milkiyada iyo hantidana dadku ay leeyihiin, duruq iyo waddooyin laysu kafaalo qaadanayo oo dadkii lagu markaa waxa weeye simayaana ay jiraan ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Waana cadaaladda ilaahiga ah ee inoo tilmaamaysa imtixaanka la imtixaanay labada qoloba inay noqdaan wax isu dheeli jiraan oo isku jira. Walaalayaal, haddaba waxaynu leenahay islaamku wuxuu kula dagaalamay faqriga waddooyin fara badan. Waddooyinkaana waxaa ugu horreeya oo waddada ugu horreysa ay tahay in la shaqeeyo, alcamal, inuu qofku shaqeeyo oo uu camal falo oo camal la yimaado, shaqo la yimaado. Intuu meel fadhiisto aan odhan risqa Ilaah baa haya, tawakalnaa cala Allah, halkaasaan ku cibaadaysanaya, halkaasaa waxa Ilaahay igu qoray igu imanayaan. Qadiyadda noocaasi waa mabda islaamka dhexdiisa qaldan weeye. Bal waxaa layna amray inaynu safarno, inaynu soconno, inaynu risqa Ilaahay talabno oo doonno, sida Ilahayba subxaanahu wa tacala uu leeyahay: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Yani Ilahay waxaa ka yeelay dhulka mid daluul ah, hayin idin ah, ku socda oo ku safra, risaqa Ilaahay subxaanahu wa tacala idin siiyeyna ka dalba oo ka doona. Camalka maxaa looga jeeda markaa? Waa qofku inuu juhdi la yimaadiyo dadaal, dadaalkaasoo uu markaa ku doonayo inuu wax ku soo saaro ama uu khidmad sameeyo si uu ugu noolaado, ugu asturnaado. Camalka iyo shaqaduna waa hubka koobaad ee lagula dagaalamaya islaamka dhexdiisa faqriga, waana sababta koobaad ee keenaysa tharwada iyo hantida keenaysa, waana cunsurka koobaad ee markaa seeska u ah in dunida markaa la camiro oo isticmaar fil ardi lagula yimaado. Yaa qawmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Dhulku Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala maa lakum min ilaahin hayru. Ambiyadu waxay ku baaqayeen Ilaahay caabuda, keligii caabuda. Huwa ansha'akum min alard, dhulkaa laydinka abuuray, ciid baa laydinka abuuray camuud, wastacmarakum fiiha, waana laydinku dhaqay, waana laydinku dhaqay. Marka waxaa loo baahan yahay in isticmaar lala yimaado, dhulkii la camiro oo qofkii aanu meel fadhiisan oo dangigine uu shaqeeyo oo wax soo saaro, wax soo saaro, ama uu muntaj la yimaado ama uu khidmad ku shaqaysto. Waan arki doonaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa siduu ugu dhiirigelinaya inay shaqaystaan oo laga baxo tuugsiga iyo baryada.